Wehesho oo wehelkaaga ka dhigo Weheliye TV, wehelka bulshada. Way cas tahaye, naga caddeey.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowow barnaamijka Kaftanka.
Kaftan ku dhawow, walaalo.
Magacaaga walaado ku bilaabaya?
Jimcaale Xuseen Saalax.
Jimcaalo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aashu waxay odhanaysaa, jacaylkaaga markaad la hadlaysid halkee baad qabataa?
Ayaa taa culimada la weydiiyey.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Kusoo dhowow barnaamijka Kaftanka.
Aad baan ugu dhowaa.
Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya?
Cawil Cabdilaahi.
Cawil Cabdilaahi, su-aasha ku weydiinaya waxay odhanaysaa, jacaylkaaga markaad la hadlaysid halkaas qabataa walaal?
Habeenkii miyaa mise maalintii?
Habeen iyo maalin kolba waqtigaa la hadlaysid.
Inaanu garhkaas saa idhahaayo.
Aduu garkaas qabataa?
Aa.
Aad baa umahadsan saaxib. Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhowow barnaamijka Kaftanka Weheliye TV.
Waan dhowahay walaal.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, jacaylkaaga markaad la hadlaysid, kolley nin xaas la hadda weegtee.
Nacam.
Waqtigii shukaansiga markaad islaantaada hadlayso halkaas qaban jirtay?
Haa, nacam.
Qofku marka iminkaad xukaasan qaar way fikiraan, qaar madaxay xoqdaan. Adi ahaantaada su-aashaasaa rabaa inaad nooga jawaabtid.
Saasoo ma ah.
Hay.
Yaa salaam, yaa salaam, warya olooshaas ay horta baan.
Hay.
Meelba ma qabtay, boggaasaan iska silaaxaa.
Bogaasaa salaada.
Aad iyo aad.
Ilaahay ku barakay xaaskaaga. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Kusoo dhowow barnaamijka Kaftanka.
Waan ku dhow walaal.
Walaal, su-aashan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, jacaylkaaga markaad la hadlaysid halkaas qabataa?
Jacaylkaaga markaad la hadlaysid xaggaad qabataa?
Hay. Haa, qofku meel bis qabtaa, adi ahaantaad halkaas qabataa?
Anuu jacaylkayga markaan la hadlayo gebigaygaba waxaraa leefleefaba aniga.
Waxaraa ku leefleef.
Haa, gebiga waxaraa leefleefo sisi baan noqdaaba.
Haa, Ilaahay waxaraa kaa dejiyo, khayr badan. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Adoo magacaa ku bilaabaya?
Magacaygu walaal waa Xaddi.
Kusoo dhowow barnaamijka Kaftanka.
Waan ku dhawey walaal.
Su-aashan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, kulley de hadda waxaad u egtay nin dhalinyaro iyo shukaansigood weli ku jirtaa, jacaylkaaga marka soo wacda halkaas qabataa? Qofadii meel bis qabtaa waxbuu ka fikiraa.
Anigu?
Haa, adi ahaantaadu.
Niyowta anigu jacaylkaa la sheegayaba kuma wanaagsani, kumana aaminsani.
Haa, Haye.
Qofku markuu soo garaacano dee sidiisu ma ula hadla, laakiinse meel baan isqabtaa, ma garanayo meeshay xanuunaysa.
Aad baad umahadsantahay.
Ayo walaal.
Asalaamu calaykum walaal.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow barnaamijka Kaftanka.
Waa ku dhowah.
Adoo magacaa ku bilaabaya?
Magacayga Xasan Jaac.
Xasan Jaamaca, su-aashan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, jacaylkaaga markaad la hadlaysid halkaas qabataa?
Niyahow, inta badan dadku markay sheekeynayaan dee garhkay salaaxaan. Laftigaygu markaa garhkaan salaaxa. Garhkaan salaaxa.
Aad baad umahadsan saaxiib. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhowow barnaamijka Kaftanka.
Aad baan saca ugu soo dhowaa barsha.
Adoo ku bilaabay magacaaga walaal?
Magacayga Cabdirashiid Xuseen walaal.
Cabdirashiid walaal, su-aasha ku weydiinaya waxay u dhacaysaa sidatan.
Ii sheeg walaal.
Su-aasha waxay odhanaysaa, jacaylkaaga markaad la hadlaysid halkaas qabataa?
Jacaylkayga markaan la hadlayo dee markaan waxaan isqabtay horta in badan waa la isqabtay si laakiinse wadnaha.
Haa, wadnahaas qabataa adigu?
Dee adu horta intaa laas.
Intaa laabtaas qabataa. Aad baad umahadsan saaxiib.
Calaykum salaam.
Magacaaga adoo ku bilaabaya, kusoo dhowow barnaamijka Kaftanka horta.
Walaal, magacaygu Axmed Kaafi, barnaamijkana waan ku dhowahay.
Axmed Kaafi walaal, su-aal ayaan ku weydiinaa.
Waa soo dah.
Su-aashu waxay odhanaysaa, jacaylkaaga markaad la hadlaysid halkaas qabataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan horta qofba wax isleh. Qofka bini'aadankana qalbigu wax ka dareemaa. Markuu qof jecel yahayna dabcan waxaa la yidhaahdaa qalbiga ayuu wax ka jeclaadaa. Dee qalbigu halkuu ku jirana waynu garanaynaa. Marka anigu inta badan dee kolle qalbigun baan moogta.
Haye, ilaa hadda meel cayiman oo aan kuu qoro ma haysid miyaa?
Dee qalbigu miyaanu meel cayiman ahayn?
Qalbigaadu isqabataa.
Dee haa.
Waa niqi malaati, aad baan kusoo dhaweynaya. Calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Shaafici Xasan Dhiibsane.
Shaafici Xasan Dhiibsane, waxaad ka mid tahay dhalinta Tog Dheer saan wada naqaano. Shaafici, su-aashan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, jacaylkaaga markaad la hadlaysid halkaad isqabataa niyow?
Jacaylkayga markaan la hadlayo?
Nimo meel bu isqabtaa, mid laabta istaabta, mid dhexdaa isqabta, adoo halkaas isqabta ka Shaaficaan?
Niyow, haddaan anu si scientifically uga jawaabo, qofku markuu sheekaynayo waxay ku xidhantahay marba maaragtay body movementkan uu samaynayaa, dee wuxuu ka hadlaya saamaynta leedahay. Marka haddii aanu anxious waxyaaba xasaasiya ka wada hadlayno, waad xanaaqaysaa, mararka qaar madaxaad qabanaysaa, laakiin haddii aad dee muxubo iyo kalgacayl iyo dee wanaag aad ka wada hadlaysaa, dee waxay u baahan tahay inaad dee si dabacsan dee aad u hadasho. Marka anugu meel imika aan kuu tilmaamayo koranaya halkaasaa jirta, laakiin waxay ku xidhan tahay hadba dee Dee haa, emotionka qofka labadiina dhex yaalla wey.
wixii aad ka hadlaysaan. Aad baa umahadsantay saaxiib Shaafici. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka.
Waan dhowahay walaal.
Adoo magacaa ku bilaabaya?
Magacayga Cabdiraxmaan Soo Dacaale.
Cabdiraxmaan, su-aashan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, jacaylkaaga markaad la hadlaysid halkaas qabataa?
Anigu madaxa.
Madaxa. Aad baa umahadsantay. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Soo dhawo barnaamijka Kaftanka.
Waan kusoo dhawaay walaal.
Walaal, su-aashan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, jacaylkaaga markaad la hadlaysid halkaas qabataa?
Kan jacaylka la hadlayo?
Haye, qofba meel buu isqabtaa, mid wejiga isqabtaa, mid adoo halkaas qabataa?
Tina halka qalbiga dee.
Halka qalbiga isqabataa. Romantic man baa tahay.
Romantic man.
Aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Kusoo dhow barnaamijka kaftanka.
Ok, ku dhowe.
Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Ibraahim Cabdilaahi Maxamuud.
Ibraahim, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, soo jeeso walaalo, jacaylkaaga markaad la hadlayso walaal kaas qabataa?
Jacaylkayga markaan la hadlayo niyada ayaan waxaan isqabtaa dhexda.
Dhexdaad qabataa. Aad baad u mahadsantay saaxib.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhowo barnaamijka kaftanka.
Aad baan u geliyay walaal.
Walaal, su-aal ma raba inaan ku weydiiyo.
Aa, weydiin kartaa.
Su-aasha waxay u odhanaysaa, jacaylkaaga markaad la hadlayso halkaas qabataa walaal?
Aniga? Qof walba meel buu isqabtaa. Marka hore anigu aan calooshay xanuuntaa.
Haye.
Yaa soo ma ogid?
Haye.
Caloosha xoqdaa.
Calooshaad xoqataa. Aad baad umahadsantay walaal.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo barnaamijka kaftanka.
Waan ku dhowaa.
Walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Kartoon.
Maxamed Kartoon oo walaal, su-aashan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, jacaylkaaga markay kusoo wacdo halkaas qabataa walaal?
Kolley waxaan isqabtaa meelaha dhexe.
Meelaha dhexe.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka kaftanka.
Waan ku dhowey walaal.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu walaal waa Cabdi Adduunyo.
Cabdi Adduunyoy, waxaad ka mid tahay dhalinta Togdheer saaxiib, saan u jeedo.
Aa, sidaa weeye.
Su-aashan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, jacaylkaaga markaad la hadlaysa halkaas qabataa saaxiib?
Ni waxaan isqabtaa. Horta rag ninba meel buu isqabtaa mawti. Ragguna way u kala nugul yihiin. Kowdhe. Inta badan adna khamiis baan xidhan, intana khamiis baan xidhanay. Kole ragga khamiisyada xidhan barta isqabtaa baan isqabtaa.
Aad baad mahadsan.
Way cas tahaye naga cad.